Qaar ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Oday dhaqameedyadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Oday dhaqameedyadan soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamed Weli Xuseen Islow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo qaar kale. Ujeedka oday dhaqameedyadan ay maanta u yimaadeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa ah sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa ugu horeyn wafdiga ereyo soo dhoweynaha u muujiyey gudoomiyaha guddiga soo xulista farsamada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri, oo sheegay in odayaal dhaqameedkan ay qayb ka qaadan doonaan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ay nagu soo gaareen hordhaca odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ay ka duulayeen qorshahaynii jadwaleed ee aan ku iclaaminay. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhaqankeennii oo soo dhowaada, waalidkeennii oo soo dhowaada. Waxaad guda doontiin mas-uuliyaddiinna oo maxaan ku rahayto sharciga ah ee dastuuriga ah. Insha Allah waxaan leenahay bilow fiicnaa tihiine, dhammaystirka Ilaahay annaga dhammaystiro iyadoo wanaag ah. Waxaan magaciisa ku dardaarinaynaa in niyad sami sida aad noogu timadeen niyad sami ay noogu dhammaato insha Allah. Aadaa umahadsan.
Sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa saxaafadda la hadlay.
Annagoo ah inta badan salaadiinta Hirshabeelle, inaan nabad ku soo gaarno caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga farsamada, dadweynaha iyo madaxda caasimadda halkan jooga ee Hirshabeelle, Jowhar. Dhammaantiin waxaan leenahay sida qaabkaad noo soo dhaweysin waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oon rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana caalamka meel kastoo ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad, horumar, midnimo iyo israac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Muddo xilhaynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gabagabowday, iyadoo lagu wado in ilaa horaanta bishan soo socota ee Nofembar la qabto doorashada madaxweynaha Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle waxaa haatan laga dareemayaa qabanqaabada doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.